Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay hesho codkeeda, inay ku soo doorato dadkii ku mateli lahaa waddankan oo ugu sarreeya madaxweynaha dalka. Waxaad dareemi kartaa bulshadu markay hesho dad ay codkooda ku soo doortaan, waxay gaaraysaa horumar, waxay arki doontaa waxyaabaha ay kala maqneeday doorashada qofkii codka ah. Waddamada qaarkood waxaad dareemi kartaan markaad aragtaan bulsho hormartay, waxay ku hormareen inay doorashadooda ay ku soo saartaan codkooda, ay ugu ciilbaxaan qofka ay markaas rabaan inay ku soo doortaan matalaadda waddanka. Mar walba qofku matelayo oo xildhibaan ah oo madaxweyne ah oo qolo walba lah. Waxaana dareemi kartaa haddii dib loogu naqdo doorashadii dadbaneeday, waddanka dib u dhac weyn ayaa ku imaan doona. Dadka maanta ka soo horjeeda ama diidan doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay waddankan u daneeya. Waxaan leeyahay bulshadan 30-ka sano iyo ka badan dhibaataysnaay, ayadinkoo u danaynaysaan taageera doorasho qof iyo cod ah. Bulshadan maanta meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay inay helaan inay magacooda ay sumcaddooda ay ku soo baxdo inay doorasho qof iyo cod ah ay ku sameeyaan. Hadda maanta aniga waxaan matalaa naafada degmada Gubadley. Waxaan rajaynayaa haddii maanta doorasho qof iyo cod aan arko xilkii aan u qalmay inaan u istaago. Waxaana ku intaas ula jeedaa waxay tahay magacaada haddii ay noqoto inaad ku soo baxayso doorasho qof iyo cod ah, qof walba ayaa u furan. Maanta madaxda la la'yahay ama la weysan yahay ama gawaarida isku qarinaya, haddii ay ogaadaan inay ku soo baxayaan codka bulshada, waxay imaan lahaayeen bulshada hoostooda, guryaha ayay noo soo qaraaci lahaayeen ayagoo raadinaya codkooda.
Halkaana waxaan u taaganahay dad oo qof oda doorashada qof cada bartaan u taagana, waana u baahannahay, waana waxaan inaan ku ciil baxnaan rabno dalkeena dibaddeena inuu noogu dhismo aan rajayeyno. Marka waxaan rajayeynaa inaan codkayna ku guulaysan doono doorashada qof iyo coda, inaan ku guulaysano dhan walba ay noqoto.
Waxaana ugu mahadcelinayaa arrintaas cid alaale ciddii ka shaqaysa oo ugu horeeyo madaxweyneena Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan leeyahay, runtii dhallinyarada waa u hoylisay in qof iyo cod laga qayb galanay. Runtii wax badana uga basi karnaa. Dhallinyarada waa la gacan bidixeeyaa doorashada iyo wax walba ee oo lasoo xulanay. Sida aan ognahay, Carte ka soo bilaab ilaa haddeertaan waxaa lagu soo xulo jiray geed hoostiisa. Markii lasoo xeshay kabacdi waxaa la dhici jirtay afar oday oo ayaka la rabo le bas in lasoo saaro, odayaashaasna ay sameeyaan dad ayaka ay rabaan bas ay soo doortaan. Laakiin hadda waxaan fursad u helnay, haddii aan nahay dhallinyarada ku nool dalkan Soomaaliya, ee dowladdeennana fursad ay noo siisay in aan ka mid naqano dadkii matali lahay dowladnimada, inaan qayb uga mid naqano. Waxaan uga mid naqanaynaa dowladnimadeena waa codkeenna. Xildhibaankii aan oo na matali lahaa annaga waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu guddoomiye dhale degmo yahay, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu yahay guddoomiye gobol Banaadir, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu yahay madaxweyne, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdeena haddii waxaan ay wadda ee noo hirgeliso inaan ku ciilbixi doono codkeena oo ciddii aan rabno oo ugu codayn doono, insha Allahu tacaala. Ciddii u arkay inuu danteenna iyo diinteenna iyo dalkeenna ka fikiraayana aan codka siino, lagana bixi doono doorasho dadban. Runtii doorasho dadban waddankeena waxaasaan usoo burburiye waaye, waddankeena waxa dhibaatadan sii waaye. Runtii fursaddaana qof walba ayay fursad u tahay. Ninkii diidaya doorasho dadbanne ma rabo inuu waddankan hore u socdo, wuxuu rabaa in oo laaluush iyo wax ilan oo ku socdo. Marka dhallinyarada doorka ay ku leedahay haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah inay qofka ee ayaka ay rabaan ay soo dooran karaan, ee muwaadiniin noqdaan, wax min laan min degmo, wax walba inay ayaka soo xulo karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.